Intaa waxaa ii raaca, waad maqlayseen ciddii dhegaysanaysay hanjabaaddii ka soo yeedhaysay Puntland oo inoogu hanjabaysay doorashadaa aynu ku jirro ee dimuqraadiyadda ah, sidii ay inoogu hanjabaysay ay u doonaysay inay weerar inoogu soo qaado ama gudaha innaga gudaheenna ay ku dhex jirto qas ka abuurto. Waxaad ka digtoonaanaysaan oo aad iska ilaalinaysaan wax wal oo nabadgelyadiinna khalkhalinaya, waayo nabadgelyadu waa ta aynu hayrkan ku soo gaadhnay, waa ta aynu doorashooyinka ku gelayno, waa ta aynu ku cibaadaysanayno, waa ta aynu ku ganacsanayno. Haddii la waayo nabadgelyo, waxba ma jirayaan. Waxaad ku faraadaygi doontaan oo qof weliba harkiisa uu security-ga booliska ahaanaya nabadgelyada. Idinka oo idinku is-ilaashanaya ayaa haddana waxaad ilaalin doontaan walaalkaa, waxaad ilaalin doontaan wixii aad aragta ee qaswada, waxaad iska ilaalin doontaan waxa qaska idinka laydinku soo dhex rido. Waxaan farriintaa si xoogle iyo xoogle ay guddidu idiin faraysaa inaad nabadgelyada kow ilaalisaan.